Aragtidayda horta ku aadan imika doolarka, aragtidayda imika ku aadan doolarka iyo weliba siduu madaxweynaha Somaliland imika go'aanku soo saaray, horta runtii go'aankan uu soo saaray aniga ilama aha mid fiican, waayo ma aha miduu dan yarta u danaynayo, laakiin waa miduu ganacsatada u danaynayo. Waayo imika haddii qofka miyiga jooga aad doonto inaad $1 u dirto, dee ta kuu fududaynaysa ahayd $100 wax ka yarina dirto. Laakiin imika annaku 200, annaku $100 wax ka badan ma diri karno de. Saas darteed dan yarta uma aha dan inuu imika $100 wixii ka yar la diri kari waayo. Markaas waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu isagu ganacsatada iyo kuwa u danaynayo. Sicir bararkana haddii la rabo, sicir bararkana haddii la rabo, se iyadu bankigay ku xidhanta, laakiin imika uma eka horta sida lagu socdaa, uma eka horta wax suurtogelaya. Waad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Xuseen. Waxaana dhex taagan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub doolarkan cirka qabtay inay hoos noogu rido. Midda labaad, Telesom waxba macnaha samayn mayso, sixirna kor uma qaado, hoosna uma dhigto. Waa dadka wadaneeya Telesom. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda inaanay taasu ahayn mid sixirka hoos ridaysa. Haddii Telesom macaa laga xidho ama Somtel laga xidho, wixii allaale wixii Saad amba macnaha ii dahaba, macnaha dadku gebigooda waxay ku kala soconayaan waa Telesom iyo Somtel. Macnaha waxa weeyaan Saad macnaha hoos ridi mayso. Doolar soo baxay oo Saad iyo Telesom laga soo qaaday Dahabshiil hoos ridi mayso sixirka. Waxaanu sheegaynaa xukuumaddu inay xukunka qaadato oona odhanaya macnaha baawarka macnaha sariflayaasha inay la wareegto sixirka doolarka oo iyadu xadhigga u qabato wax allaale wixii sixira. Laakiin doolar hoos loo macnaha xarumo la joojiyey amba Saad la joojiyey, macnaha doolar hoos ridi mayso, iyo doolar la soo saaray toona waxba ridi mayso. Weligiiba hadduu batay hadduu yaraado toona waxba ridi mayso Telesom. Marka waxaanu sheegaynaa inay xadhigga u qabato xukuumaddu wax allaale iyo wixii macnaha musarifa inay xadhiggeeda qabato ayaa 100% munaasiba. Laakiin waxba halkaa kuma jiraan. Asalaamu calaykum.
Horta anigu mid baan ka hadlaya, xukuumaddu aad iyo aad bay u saxsan tahay. Mid baa meesha taalo niyo inagu shilin doolarkan 2 doolar ban diran, 3 doolar ban diran. Inagu doolar miyo Maraykanka ma dhalan, Somaliland baan u dhalan. Marka nin qofka islaamka ee aan waxa la dhihi doolarka garanaya, shilinkii sidii loo diray aan garanayn, Facebooka 20,000 sidii loo dirayay, dee waa inuu bartaa. Dowladdu taa way ku saxsan tahay. Dee horta waddan walba dowlad buu leeyahay. Dowladdu leeyahay waxa weeyaan go'aankii soo saarto dee inuu ku raaco. Laakiin hadduu mid walba ra'yigiisa iska dhibto oo ra'yi weliba qaldan uu kaas yidhi uu raaco, dee ma soconayso. Markaa Facebooka inagu dowladdan waxay doonayso waa inaynu raacnaa. Haantan hadduu saxsanaan waayo, dee markaasaynu ka hadlaynaa. Laakiin horta dee iminka loo kaadiyaan hore looga degdegin baan leeyahay.
Iska wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamaya inta daawanaysa. Waxaan leeyahay arrinkaa isaga doolarku dee inagu ma joogno, dee gobol ka mid a dee magaraysa Maraykanka ma nihin ee Somaliland baa la idhaa. Somalilandna dee lacag laan baa la idhaa. Somaliland dee wayna ku dhaqannaa. Ay doolar tahay la joojiyo ama doolar tahay kama soo horjeedaa sideedaba.
Iska wad, iska wad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxa weeyaan waxaynu maanta ka hadlaynaa waa sicir bararkan lagu habsaday ee waddanka ka jira. Ma aha Telesom iyo waxan la haysto wax saamayn ahoo ay ku leedahay ma jirto. Waxa weeyaan Somaliland sicir bararka in hoos loo dejiya ayaa muhiima, laakiin in Telesom la yidhaahdo Telesom baa waxaan ka dambaysay ma aha. Telesom kama dambayso. Telesom waa shacabkay u danaynaysaa. Qofka maanta $2 aad u diraysa ama $3 aad u diraysa ee jooga gobol kale uma diri kartid, oo halkaa caqabad weyn baa ka imanaysa. Kii halkaa aan joogay aan u dirayna rag baa xaasaskooga ay magaalo kale joogaan ama gobol kale ay joogaan, halkanna ka shaqaysta, biilka yar buu ugu dirayaa. Waxaasi wax naga soconaya madax miyo ma aha ee waxaad keentaa wax kale keen.
Waxaa la socotaa qaadkii waxa lagu kordhiyey, lacag baa lagu kordhiyey arrintaa. Qaadkuna lacag adag baa dalkeena dibadda uga bixi jirtay. Arrintaasee kula muuqataa?
Horta qaadku waa mukhaadaraad, annagu raalliba kama nihin.
Haddii uu joogsaday iyo haddii uu yimaado, anagu horta dadka shaqa kule mamani, laakiin annagu waxa weeye waxaana quseeyaa waa maciishada waddanka, dee wixii lagu cunaya quutal daruuriya. Kaasi horta waa ku saxsan yahay in la saaro oo weliba lacag intaa ka badan weliba la saaro, si au inooga joogsado dhibtiisa iyo dee au inagu hayo waddanka.
Su-aashan kugu soo gabagabayn doonaa waxa weeye, si go'aanka xukuumaddu arrintii sicir bararka ay go'aanka madambaysta ay ka soo saartay, si go'aankaasi u fulo, ganacsatadii si ay ula qaataan, maxaad ganacsatada dardaaran halkaan aad u marin lahayd?
Ganacsatada waxaan odhan lahaa dadkiina hoos u eega. Waxa weeyaan dadkiina hoos u eega, sixir bararkana ka jabiya. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay.